Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada gorfaynteenii aynu ku eegi jiray xaaladda ugu dambeysay ee Etoobiya, midii heshiisyada iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya jabhadda TPLF OLA iyo sidoo kale ciidamada militariga dalka Etoobiya. Falanqaynta aynu caawa ku eegi doono warbixinadii ugu dambeeyey dalka Etoobiya ayaa ka duwan kuwii hore oo xasaasi ah, kuwaas oo aynu ku dul istaagi doono hadallada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dagaaladu dibadda, kuwaasoo lagu taageerayey ciidamada militariga Etoobiya, sidoo kalena lagaga soo horjeeday faragelinada ay ku hayaan dowladaha kale dowladda Etoobiya. Warbixinadaas iyo warbixino kale ayaanu ku eegi doonaa falanqaynteenna caawa, kuna soo dhowaada ayadii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay in ay soo saaraan war murtiyeed ku saabsan xabad joojin ka hirgashay Etoobiya. Qaramada Midoobay oo marar badan kulamo ka yeeshay xaaladda Etoobiya ayaan marna soo saarin war murtiyeed ay isku wada raaceen, kaas oo ku aadan xabad joojin inay ka dhacdo dalka Etoobiya. Qaramada Midoobay ayaa laga eegayay maanta inay soo saaraan warmurtiyeed ka saabsan arrimaha Etoobiya iyo sidoo kale xabad joojin laga gaadhay labada dhinac ee isku haya dagaalada ka socda waqooyiga iyo sidoo kale gobolada Axmaarada iyo Canfarta. Balse Qaramada Midoobay ayaan wax warmurtiyeeda ka soo saarin kulankoodii ay yeesheen maanta. Arrinkaasna waxay ka dhigan tahay in aysan weli si rasmi ah dhinacyadu mar raba u ogolaanin xabad joojin ka hirgasha dalka Etoobiya oo colaad la daalaa dhacay muddadii ugu dambeysay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qoraal kooban ku soo qoray boggiisa ayaa yidhi: "Walaalahayga Itoobiyaanka ah ee dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga, doorka aad ku leedihiin in aad runta u sheegtaan dunida waa mid aad ammaan ku mudan tihiin." Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo hadalkiisa sii watay ayaa shacabka Etoobiya ugu baaqay inay midnimo iyo adkaysi kaga gudbaan marxaladan, taasoo daba socotay maalmo un ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu ugu baaqay shacabka Etoobiya inay hub ka qaataan, iskana difaacaan colaaday, iskana difaacaan jabhadaha argagixisada ah ee ku soo duushay dalka Etoobiya. Waa suu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, duqeymo cirka ah ayay saaka ka dhacay magaalada Maqale ee xarunta caasimadda gobolka Tigray. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa sheegay inay diyaaradaha droniska duqeymo ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Maqale, isagoo ku eedeeyey inay dowladda Etoobiya duqeymisay duqeymo la beegsatay goobo ay ku sugnaayeen dowladda rayidka. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaan warkaas ka jawaabin, balse ilawareedyo ayaa sheegaya inay duqeymahan ka dhaceen, balse aynan wax waxyeelo u geysanin dad rayida, oo ay tahay tani brobagandadii ay fidin jirtay jabhadda TPLF oo ku caanbaxday brobagandooyinka iyo suuqgeynta warar xaqiiqada ka fog oo ay u gudbiyaan beesha caalamka iyo sidoo kale telefishinada qaar. Ciidamada isbahaysiga ee Tigre iyo OLA ayaa sheegay in ay la wareegeen magaalada Shawarood iyo Mulaale, iyagoo sheegay in ay kusii dhow yihiin qabsashada deegaamo kale. Balse dhanka dowladda ayaan arrinkan ka hadlin, maalmo ka hor sheegaysay in ay jabiyeen jabhadda TPLF, kuwaas oo furimaha dagaalka kala kulmayay cadaadis badan maalmihii ugu dambeeyey, horumar dagaal aan ka samaynaynin dhanka iyo dagaalka. Warkan ayaa lagu sheegayaa qabsashada magaalada ay qabsadeen jabhadda TPLF inay oga dhigan yihiin brobagandayaala ay fidinayaan, balse waa TPLF iyo OLA waxay sheegeen in ay qabsadeen magaalooyin hor leh oo labada magaalo oo ah laba magaalo istaraatiiji ah una dhow magaalada Dabra Burhaan. Dhanka kale, boqolaal Etoobiyaan iyo Eritreyaan iskugu jira ayaa banaanbaxyo waaweyn ka wada dalalka caalamka, iyagoo ku dhawaaqaya in faragelinta laga daayo Etoobiya iyo sidoo kale inay joojiyaan saxaafadda beesha caalamku brobagandada ay rabaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga Etoobiya. Banaanbaxyadan waaweyn ee ka dhacay caalamka ayaa lagu taageerayey dowladda Etoobiya iyo sidoo kale militariga iska caabinta kula jira xogaga argagixisada waasay u sheegeen ee kusoo duulay dalka Etoobiya. Banaanbaxyadan ayaa sidoo kale lagu dhaleeceeyey saxaafadda caalamka, waa Reuters, BBC iyo sidoo kale CNA, oo tabinaya warar xaqiiqada ka fog, waasay sheegeen banaanbaxyaashii ka banaanbaxayay beesha adduunka. Banaanbaxyadan ayaa ka dhacay Maraykanka, kaasoo lagu eedeynayo inuu yahay dalka ugu weyn ee ku haya waddanka Etoobiya faragelinta. Banaanbaxyadan ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Addis Ababa ayaa mar kale ugu baaqday muwaadiniinteeda inay ka baxaan Etoobiya. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa qoraal ay soo dhigtay bartooda Facebooka ku sheegtay xaalad amni darro inay soo wajahayso caasimadda dalka, sidoo kalena ay ku soo dhowaanayaan jabhadaha hubaysan ee TPLF iyo OLA. Sidaa darteed muwaadiniinteeda ayay digniin ugu dirtay inay ka baxaan, sidoo kalena la soo xidhiidhaan.
Linkiyo ay soo dhigeen bartooda Facebooka si looga daadgureeyo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalka Itoobiya, sidoo kalena ay uga diyaargaroobaan kuwa ku lahaa ganacsiyada iyo sidoo kale dhaqaalaha waddanka Itoobiya ku lahaa inay ka diyaargaroobaan iskuna diyaariyaan inay ka baxaan waddanka Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada Fana ee deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay horumar ka sameeyeen furinta dagaalka ee koonfurta Gondar ilaa Waag iyo Xamara, kuwaasoo ay sheegeen inay isku hortaag xooga ku sameeyeen jabhadda TPLF kuna jabiyeen goobaha dagaalka, sidoo kalena barqaba jiidheen jabhadda OLA oo ka garab dagaalamaysa jabhadda TPLF. Maleeshiyaadka Fana ayaa sheegay horumar dagaal oo fiican maalmihii ugu dambeeyey inay ka wadaan goobaha dagaalka iyo sidoo kale hardanka dagaalka ee ka socda deegaanka Axmaarada, isticmaalayaana khibrad dhuleed iyo mid dagaal. Maleeshiyaadka Fana ayaa sheegay inay maalmihii ugu dambeysay horumarka dagaalka kor u sii qaadayaan. Waxaa la hubaa in ay dagaallo ka socdaan deegaamada Waga iyo Xamaro, ciidamada dowladduna ay sheeganayaan inay ka gaadheen guulo dagaal oo waaweyn. Dhinaca kale, isbahaysiga ayaa iyaguna sheeganaya inay ka sameeyeen horumar dagaal kana gaadheen guulo waaweyn oo muhiima. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintii aan ka diyaarinaynay dalka Itoobiya, colaadaha iyo sidoo kale midii nabadda.